Saraakiisha ka socotayba baahi weyn baa loo qabay, oo runtii aana filayaa inuu baahidaasayto uu buuxin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto anoo daba socdaa khudbaddii hadda xisaabiyaha guud uu halkan ka jeediyey, oo ahayd wada shaqaynta bangiyada gaarka loo leeyahay iyo dowladda. Runtii waan taageerayaa codsigiisii in bangiyadu ay si xoog leh ula shaqeeyaan, maxaa yeelay dowladduna lafirkooda way isticmaashaa bangiyada gaarka loo leeyahay, shacabkana bangiyada shaqo fiican ay u hayaan, iyagay hantidoodii taallaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto, oo runtii aan raadinayay bangiyada inaan fursaddan kale u helo iska dardaaran iyo maamul wanaag inaan ka hadlo, aan fursaddan uga faa'iidaysto. Bangiyada saa la socotaan, de idinkaaba noo sheegay, waxaa haysaan ammaano dadkii shacabka reer Puntland iyo cid kaleba aa u haysaan hantidoodii kaashka ahaa. Shirkii hadda oo ay bangigu qabteen oo martisoor lagu qaban jiray dhowrkii maalmood waa fadhiyey dadka shacabka ahaa, iyo su-aalo badan iyo concerns badan iyo caqabado badan iyo meesha laga sheegay. Waxaan rajaynayaa marka ururka inuu arrimahaasayto runtii oo xalkooda qayb weyn ka qaadan doono. Haddaan wax ka xuso waxyaalihii aan kasoo noodgareeyay ayaantaas, bangiyada oo isla hadlin hadaayo waa la sheegay, oo iyaga laftirkooda aan ka dhexayn xiriir, xog isweydaarsi oo baahi qof walba uu u qabo ah, bangi walba uu u qabo. Dadku meesha yimid waxay ka cabanayeen maamulka deymaha, issues badan oo ka taagan collateralka iyo faa'iidadoo badan iyo inayba soo baxdaba in qof dayn doonaya uu dhowr bangi intuu isu maro oo isagana deymo badan ka qaato, oo qofkana culays ku ah. Isagu waa qof baahanoo meel buu tegayaa wax ka heli karo, laakiin hadhowtii qof walba awooduu leeyahayoo hal dayn ka badan ma bixin karo. Waa laga yaabaa inay jiraan dad gaara, laakiin qaabkii arrintaa loo maarayn lahaa oo xogaha loo wadaagi lahaa, bangigana ayaantii shirkii aanu isugu tagnay Martisoor uu ka hadlay inuu soo kordhin doono meel oo maaragtay lagu hubiyo qofkii dayn qaatay in kale, si bangigu intuu u eego qofkan dayn kale ma qaamaysan yahay. Dadka biniaadanka wuu isku dayaa, laakiin waxaa la rabaa haddaanan system adag loo samaynin isagona lagu caawinayo. Qofku baahi markay hayso uu qaadanaya. Weliba hadda xilli adag baa lagu jiraa. Dadkii muxuu ahaa waxay raadinayaan lacag, tahriib iyo waxbaa soo kordhay, culaysyo badan baa jira. Arrintaasayto waan runtii iska xusuusin, waa ogahay inaad dareensan tihiin. Dhinaca daahfurnaanta waan soo runtii aad baan usoo gubaabin lahaa, oo for example hadda intaa meesha joogay website-yadan galgalay bangiyada, waxaan aada uga raadinayay xogaha ay daabacaan. Badankood intii hadda aan soo maray waxay u badnaayeen qaab oo dadka business kaliya oo lagu raadinayo, laakiin wax dadka lala wadaagayo oo bangiga performancegiisii iyo xogihiisii kale oo ku saabsanaa financial statements iyo hadday yihiin iyo waxaas kuma jiraan. Waana dareensanahay oo weli muxuu ahaa arrimahaasayto waa iska arrimo gaar ah, laakiin waan jeclahay inaan gaarno in bangi walba laga daalacan karo websitekiisa waxuu dadku hayo iyo financial statements haddii la audit gareeyey, oo auditkaas weliba aad anigu maadaama aan xafiiska Hantidoor ka socdo aad baan waxaan u danaynayaa inaan aragno. Waxaana hubaa inay ay leeyihiin bangiyo badan external audit lagu sameeyo bangiyada, oo weliba qof ka madax bannaan oo qualified uu sameeyo, ma aha qof meel laga soo kaxaystay. Waxay xoojinaysaa kalsoonidii, waxayna adkaynaysaa, ilaalinaysaa ammaanadii meesha taallay. Sidoo kalena internal audit in bangiyadu ay leeyihiin oo iyagana controlkoodii dadka bini aadanka waxaa la yidhaahdaa qof kasta oo meel taga hadduu arko awood inuu u leeyahay inuu isagu bilaabi karo codsi dayn oo hadhowna approvalki uu leeyahay oo hadhowna lacagtii bixin karo, qofka duruufaha markay la soo kordhaan wuxuu ku fikirayaa. Waxaa la dhahaa qofka hadduu laba isla helo, dadka bini aadanka say u badan yihiinba, waxaa laga yaabaa inuu ku fikiro inuu labadaa waxaa waaye hadduu helo fursad uu wax ku samayn karo iyo Iyo motive, duruufo asaga haysta. Qof waxaa laga yaabaa aan tuug ahayn, hadda qasnaji hadduu yahay, lacagta hayo, furihii asaga hadduu haysto, waxaa laga yaabaa maanta haddii waxyar ku taagiin inuu yidhahdo sii qaado oo hadhow baa keeni doontaa. Xumaanna kama aha, laakiin hadda waxaa laga yaabaa inay dhaawac weyn uu bangiga soo gaaro haddii. Marka arrimaha in la adkeeyo dhinaca maaragtay waxbixinta, waana filayaa inay jiraan. Sidoo kale governance-ga guud oo structure-ka, mar walba anu waxaan ka hadlaa, waxaan dhahaa bangiyada boardka iyo in lagu soo daro dadka madaxa bannaan, dadka aan oo shareholderska, oo dadka madax bannaan. Weliba adduunka hadda wuxuu u batay non executive directorska in la badiyo, oo haddii toddoba ay yihiin afar laga dhigo, sida codadka ay u bataan, dad bannaanka ka ah, interest aan ku lahayn bangiga oo ka fikiraya keliya danta dadkaas ay wax u yaalaan meeshooda. Taas waxaa laga yaabaa in lagala hadla hadday u baahan tahay dadkii bangiyada shareholderski waaweynaa. Iyo waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobkii uu ka hadlay agaasimaha bangiga Khadar oo xusay arrimahan money laundering-ka ah oo aada iyo aada muhiim u ah Soomaaliya. Waxyaala badan oo caqabad oo haysta waxaa ka mid ah howlahaas aan hortaagan malihidiin baa laleeyahay, wax adag, shuruuc adag iyo controlskeedii. Waxaa la xusay hadda KYC gii iyo in dadka la ogaado. Hadday muxuu ahaa Khaliif miyuu ahaa ninkii ka hadlayay ID gii in la helo dadka aqoonsiga oo muhiima. Iyadana waxaan dowladda watay hay-ad iyo barnaamijka ugu jiraa ugu socdaa. Iyaduna waxay xoojinaysaa in la aqoonsado dadkii. Aakhirkana lacagahan badanoo maraya bangiga oo ama dibadda loo dirayo ama imaanaya, in la adkeeyo, wax laiska weydiiyo lacagaha meelay ka yimaadeen waa muhiim iyo meeshay u socdaanba. Arrintaasayto waxyaalo badan baa ku dhex qarsoonaan kara, xataa dhaqaalihiisii waddanka ayaantan waxaa aad markii reportada aa fiirisid, waagii hore Soomaaliya waxaa soo geli jiray baa la jiray remittancega, hadda waxaa badatay baa la remittance outkii. Inkii waxaa waa isla egyihiin baa laleeyahay haddeertaan. Khatar bay hadda ay ku leedahay. Ugu dambayn waxaa mar walba isweydiiyaa, kolley shuruuc baa ka yaala Soomaaliya, anagu Soomaaliya ka mid ahay, central bankiga oo siyaasadaha uu dejiyey ka mid ah monetary policyga, bangigeennana saasoo kale isaguna kule role ku leeyahay. Reserve ratioda oo dadka lacagta u taallo intee la hayaa. Waa ognahay bangigu dadka lacagta way ka ganacsadaan, waana say u furan yihiin weeye, ganacsigooda ku xiran, laakiin in qayb ka mid ah ama waxa la ogyahay ay jiraan oo la hayo waa muhiim, oo waxay ilaalinaysaa muxuu ahay dadkii kalsoonidoodii iyo in markay lacagtooda u baahdaan ay heli karaan. Halkaasaan kusoo dardaarankaygii iyo intii talooyinkaygii aan kusoo koobayaa. Ugu dambeynna hambalyo baan leeyahay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, waana idinka mahad celinayaa dhammaantiin shaqadan adigo soo marteen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.